Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga, Mudane Axmed Muumin Seed, waxaynu ku weydiin lahayn bal ka waran xaaladda guud ee ay maraysa haatan Somaliland, inagoo ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah waqti xaadirka ka jira Somaliland. Sidaad u aragtaan xaaladda guud marka ay maraysa Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda guud ee Somaliland imika marayso waa xaalad aad u wanaagsan. De waxna weeyaan waana waxaynu ku jirnaa sanad guuradii 22aad, 18-kii May baa loo diyaar garoobayaa. De ilaa iminkana nabadgelyaynu ku jirnaa. Ilahina waxaan weydiisanaa inay sidaa iyo si ka fiican noo sii ahaato.
Ka xisbi mucaarid Wadani ahaan, xukuumaddu waxa ay kulamo la yeelatay kulamo isdaba kala dambeeyey, kii Turkiga, kii dowladda Britain, kii Maraykanka iyo markii ugu dambeysay madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya cusub Haile Mariam Desalegn la yeeshay. Kulamadaasi natiijooyin ka soo baxay sidaad u aragtay, guddoomiye?
Horta anagu hore baanu uga hadalnay wadani ahaan wixii wax u taraya qarannimada Somaliland iyo gooni isku taaggeega meel walba in laga hadlo oo adduunyada aynu ka dhaadhicino inaynu nahay qaran jiro reer Somaliland. Marka cid kasta oo inoola gasho inaynu kala hadalno gooni isku taaggeena, mar walba waxaanu waa soo dhaweynoo diyaar maanta waay.
Guddoomiye, waxaa kaloo jirtaa waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiyada Somaliland, waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa jirtay shaqaaqooyin soo taarayay oo ka jiray Salal iyo Awdal, taasoo ahayd in xildhibaan ay isxasileen. Taasi arrinka Wadani ahaan ma u soo bandhigtay, se talama ka yeelatan sidaa xaaladda loo dejin lahaa xisbiga tobanka xildhibaan ee iska casilay kuraastoodii ilaa haatana ay maran tahay, haddii xukuumaddii ku guuldaraysatay, ka xisbi ahaan ninkoo ah xisbiyadii dalka ka jiray inaad xaalad dejisaan?
Waa si wanaagsan. Guddoomiyaha kolley London way isku arkeen, muxuu ahay beesha halka ka soo jeeda, muxuu ahay Saylac qeyb dad ka mid ah oo qurba joogga ah. Kolley anagu xisbi ahaana waxa weeyaan dee horta odhan maayo howl baanu ka galnay dee, laakiin de waxay doorashooyin baa dalka ka dhacay. Marka ururaa la tartamayey, qabaa'il lama tartamaynin. Ururadii tartamayaan dee dad waa sida goboladiina kaleba barnu soo baxeen, barna ay unba Saylacna horta ka dhacday in qaabka doorashada u soo xildhibaanada soo baxay loo dhaariyo, dabeedna iyagu guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaasi xora u doortaan unba haysa gobollada kale. Laakiin waxoogaa halkaas systemka waxa weeyaan anugu inta badan waxaan ku eedeynay in xukuumaddu aada uga gaabisay.
Way guddoomiye Axmed
Waayo dadku waa dadkan waa dad walaalaa, qabaa'iladan halkaa degan laysku tirinayo la leeyahay Ciise iyo Gadabuursi, dee waa dad walaalo oo isdhex gala oo Jabuuti wada degan, Somaliland wada degan, dad dhibaato badan dee maxaa maarata inay ka dhex dhacdo ama ay sii socotona la raban maaha, waa dad wada joogo walaala. Kulley waxaanu jecelnahay muxuu in labada dhinacba ay nabadgelyada ilaasaan, in la wada hadlo, in wixii dhacayna la xalisto oo la wada hadlo. Aad baan u soo dhaweynaa.
Gudoomiye Axmed Muumin Seed, waxaan ognahay in wufuud isdaba socota oo xukuumadda ka socota gobolka Awdal ku qulqulaysa. Waxaa la filayaa wararka qaar sheegaya in madaxweynuhu tegayo. Wararka qaar baa sheegaya in wafdigu u tegayo arrintii deegaanka Xariir dilkii ka dhacay oo loo maaran laayahay. Wax tala ama ku leedihi ma kala socotaa sida ujeedada safarkiisa, wax ma ka ogtahay?
Way jiraan wasiiro shalay baxay, muxuu ahaay gobolka Awdal, degmada Boorama. Horta mas'uuliyadda waxay saaran tahay hadda iminka markay saa wax u dhacaan xukuumadda markaa jirta ayay marka horeysa saaran tahay. Xukuumaddana waxaad moodaa hadda iminka xukuumaddan madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay jirtaa lamid maaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale iyo tii muxuu ahay Cabdi Cigaal oo kale lamid maaha. Waayo innaka Somaliland khilaafka markuu dhaco golaha shaqayn jiray wuxuu ahaa golaha goortida ahaa. Waxaad moodaa golihii goortida waxaa labayn jiray salaadiinta awqasha, oday dhaqameedka ayaa dadka hor jooga. Marka inta badan loolka u horreeya waxaa lahaan jiray goortida, waxay diri jireen goorti waa la diri jiray, budget bay lahayd. Dabeedna goortidaasaa gobollada tegi jirtay, oday dhaqameedkay la gurmi jirtay, halkaasaa laga ayaa hawsha laga bilaabi jiray. Waxaad moodaa tii inay meesha imanka ka baxday oo xisbigan Kulmiye dalkan markuu qabsaday ilaa muxuu aha Xariirad, ilaa Burco maalintii dhaweyto, ilaa maalintii u dambeysay muxuu ahay dilalka badan halka ka dhacayeen raggii Burco socdeen meeshii seeraha. Waxaad moodaa ilaa maalintii Kulmiye qabsaday ilaa maanta mar kasta oo ay maarata tallaabo la qaadaba dhimasha dhacaysa. Halkaa waxaa markaa ka maqan oo xisbiga Kulmiye dowladdan imika ayna fahmin talada Cidda wax xallin jirtay ee shaqayn jirtay guurtidii baa guurtidii already shaqadii ay gacanta ku haysay dalkan Qaranka Somaliland u haysay way ka seexatay. Waxaa la diri jiray oo dowladii hore ku caanamaaleen oo aada ugu shaqayn jireen salaadiinta iyo oqaasha reeraha horjooga oo la diri jiray, tiina dowladdan meesha way ka saartay. Taasaa keenaysa markaa iminka inay dhimasho badani dhacdo oo dadkii iswajahaan oo booliskii marka la diraba na dhinto. Waayo ilaa mise qof baa dhintay, waxaa dhintay Lughaye laga bilaabay ilaa Saylac, ilaa Xariirad, ilaa Ceerigaabo, ilaa inta udhaxaysa. Maalin kastoo meel fal ka dhacaba dad baa ku dhameeya. Dowladdiina horeeyaan wadda anu muxarar baanu ku ahayn, laakiin haddana waxay ahayd dowladda iyadoo rag technica kula baxay. Waxaad ogeedeen muxuu ahaa in ciidan lala baxay maalin maalmaha kamida nin qoryo samaystay macal gaadiid ah, in iyadoona cidi ku dhiman gaadiidkii iyo ciidankii baa lasoo qabtaad ogeedeen. Waxay dowlad waxay ahayd dadka wasiirada shaqeeya dad waaweyn oo mas'uuliyiin oo odayaal ay ahayn, laakiin waxay moodaa inka dowladdan maanta Kulmiye inta wasiirada ka wadadooda qurba joog, wasiir ay isfahmayaan caaqilkiisii iyo wasiir ay isfahmayaan suldaankiisii kumaba jiro xukuumadda. Horta halka ay kala dhisanta waa halka.
Guddoomiye, waxaa jirta inay guddiga qaabanqaabada ee xuska 18-ka May waxaa guddigaasi la sameeyey waxaan ku jirin labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, midna kuma jiro mimbarkaasi guddigaasi. Waxaan la qabanqaabinayna waa sanad guuradii qarannimada Somaliland oo 22 jirsatay. Taasi sideed u aragtaa ninku?
Bismillahi raxmaan. Horta 18-ka May waa maalin aada u weyn, waa maalin qiimo leh. Marka u horeysa waxaan kula tali lahaa reer Somaliland oo ama qurbaha jooga ama gudaha jooga in maalintaas si aada u qiimo badan oo mugla loogu soo baxo, sida hore ka weyn, waayo indhaha caalamkuna aad bay noo soo eegayaan. Dowladda ilaa imika saacaddan aan joogno oo ay ka hadhan tahay 3 cisho ama 4 cisho ay nooga hadhan tahay 8-ka May, waxa weeyaan qabanqaabadeedu waa weyn. Sababta weyn ku tahay waxa weeye gaari qura mikrofoon saariyo caasimadda Hargeysa wareegaya, hal gaari ayaan ku arkaan oo wax wareegaya. Gobolladii kalena wax dhaqdhaqaaqo ilaa imika ka socda ma jiro. Dariiqyadii laguma sameyn, laydharkii waa calaamo meelo badan suran ma jiro. Weli diyaargarowgaasi aad buu u hooseeya. Horeyna waan uga hadalnay in talada qaran, talada in la ballaariyo oo dowladda maanta jirta inay xisbiga qaranka ka qayb geliso 18-ka May, inay golayaasha qaranka laga qayb geliyo, jaamacadihii laga qayb geliyo, bulshadii rayidkii laga qayb geliyo, NGO-yadii, cid walba laga qayb geliyo si ay maalintii u weynaato. Marka taa waxay moodaa in waxoogaa aad ay weyd u tahay, laakiin waxaan kula tali lahaa reer Somaliland inaanan maanta lagu eegin 18-ka May dowladda oo keliya, in Somaliland in si adag adag mugle dhammaan gudaha dalka iyo dibadda iyo gudahaba in si weyn looga soo baxo iyo gobolladoo dhan fariin ugu diraya si indhaha caalamka oo maanta aad inoo soo eegaya siyaasadda geeskan Afrika wax badan iska bedelayaan in haddii Ilaah yidhaahdo ay wax u arkaan.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa, waxaa kusoo badanaya iminka Somaliland dhalinyartii way tahriibtay, badihii bay isku gureen, qaar saxaare ay ku jiraan, xaaladooda nololeed way liidataa, korukucna wuu sii badanaya maalin maalinta ka dambeysa. Tallaabadaasi ka xisbiga mucaarad Wadani seed u aragtaa ninku?
Horta waa arrin aada u muxuu ahaay naxdin weyn loo arrintaasi. Wiigii horena maalin baan ka hadlay, waayo xoog dhalinyarada Somaliland markaan aynu eegno ama dowladaha adduunka oo dhan, xoog waa dhalinyarta. Dhalinyartu haddii ay naga baxdo, mustaqbalka dalkan halis buu geliya. Waa in laga fikiraa qaabka dhalinyarta loo joojin lahaa. Waxa weeye dhalinyartu meel wax badan oo ay ku joogsan lahaayeen iminka meesha uu ka baxay. Iminka waad ogeed maanta dhow ciyaara iyagoo diyaaraba ayaa laga joojiyey. In waxaan oran lahaa muxuu ahaay dhalinyarta in loo soo celiyo ciyaarahoogii, in maarataanay garoomadii gobollada loo dhiso, in la kobciyo waxbarashada, la joogto waxbarashadooda iyo waxa weye dadaal badan dowladda u gasho in sidii dadka loo shaqaaleyn lahaa iyada lafteeda muxuu ahaay dadaal laga galo, in la sameeyo meelaha dhibaatada weyn ka jirto. Waxa weeye maanta dalka ee dowladda jirta waxyaabaha anu ku eedayn wax ka mid ah imtixaan baa jaamacadii bay nimadii wada ka soo baxayaan. Waxaa la qaadayaa imtixaan baa la qaadaya, short listka rag baa kusoo baxaya dhalinyarta kamid ah. Short listka ragga kusoo baxa ayaa haddana short listkii ay kusoo baxeen ayna ku hawlgelin oo waxa weeye ku aanan imtixaan ka gelin ayaa la geynaya oo wasiir hebel baa garanaya lagu leeyahay. Marka mushkiladda markuu inankii aragto ko isagoo short listkii imtixaanka kusoo baxay oona haddana shaqadii ku helaynin, waxa weye dhibaatada ugu weyn wataa wey. Oo waxa weye markaa qofka wuxuu aaminayaa inaanu haddii wasiir wax isku hayn ama ina wasiir isku dhaweyn inuu shaqa meesha ka heli buu aaminaya, dabeedna saasoo u baxaya. Marka anu waxaan lahaa dowladda Hal qodob ha samayso dowladda Kulmiye maanta jirta, dadkaa loo sameeya cadaalad. Cadaaladda dadka wada deeqaysa. Shaqa maanta inamadeenu ay ku joogsanaan dalkan ay wada deeqaysaa ma jirto, laakiin dadka waxa deeqi kartoon cadaaladda. Haddii cadaalad la sameeyo oo inta imtixaan laga qaado shortlist-ka, hay'adda ama noqoto ama dowlad ha noqoto, intii shortlist-ka kusoo baxda kusoo baxda shortlist-ka, haddii loo daayo halka ay imtixaanka u galeen ay kusoo baxeen, haddii loo daayo kii kalea ku dhiiranaya isaga laftiisuna. Laakiin kii shortlist-ka u horeeyay kusoo baxay haddii uu shaqadii ku waayay haddana meeshii dhibaato. Arday badan, rag badan oo saasoo kale ay ku dhacday baan iyo mararka qaar noo yimaado na weydiiya. Taasina waa dhibaato weyn. Marka waxa weeyaan dowladdan cadaalad baa laga doonaya inay dadka u samayso. Haddii inagu gudaheena Somaliland dadkii ku noolaa haddii cadaalad waayaan, dee dadku way yaacayaan oo qurbaa isku gurayaan oo badday ku wada dhimanayaan. Maanta Libiya aad ogtihiin, waxa weeyaan kumayaal kun. Weliba midda kale baabuurta iyagoo lasii socdaa waxa lagu leeyahay gaarigii baa dhacay, sibidh baa la saaraya, iyakii baa hoosta laga marinaya, loocaan iyo balaayo. Marka way ku dhamaadeen carruurtii meesha. Marka wacyigelina in hay'adaha NGO-yaduna inay wacyigelin badan sameeyaan aan ka codsan lahayn oo dadaal badan aynu ka galno, in khudbadaha masaajidda lagu soo darsado sidii wacyigelin dadka lagu sameyn lahaa, dowladduna in shaqa abuur samayso ayaa aad iyo aad ugu boorin lahaa.
Maxamed Muuse, su'aasha ugu dambeysa, waxaa jirtay xukuumaddu markii madaxweyne Axmed Siilaanyo joogay Ingiriiska, wuxuu Somaliland waxaa kula galay heshiis shirkad Norwegian oo baarisa shidaalka. Shirkad horaa jirto galbeedka bariga gobolka Saraar, ereyada Caynabo. Maxay kaga duwan taas leedahay shirkadii hore sii jirtay meelaha ka qodaysa baarista shidaalka waday tan imika la sameeyey iyadna Sanaag iyo Soolka baarista shidaalka?
Horta waynu u baahannahay de haddaynu helayno muxuu ahay shirkado badan oo dalka inooga soo saara, waxaynu ka ordayna horta waa shaqaalaan, waynu u baahannahay. Laakiin waxaan u malaynayaa un dee inayna kulleyto muxuu ahayey waxyaabahan adduunyada meel baa la tegayaa, waxbaa lasoo seexanayaa, wixiina haddana ma arkayno. Marka taa lafteeda mushkilad badan bay leedahay. Laakiin haddii aynu helayno wax dalkan horumar gaarsiin kara, taa waynu u baahannahay, waynu soo dhaweynaa.
Xiriir noocee naga dhexeeya saddexda xisbi qaran, xisbiga muxaafidka iyo xisbiga mucaaridka UCID iyo kiina Wadani?
Horta anagu mucaarid baa noo ka duwan ka muxaafidka, waxba naga dhexayn maayo, waaba saxnaaba. Laakiin xisbiga mucaaridka kale kul mar walba anagu waanu soo dhaweynaa, waayo de mucaarid baan wadanahay, dan baa isku kaaya keenaysa. Laakiin de xisbi xukuumiga waxa weeye wax xisbi taladii isagoo haysta, anaguna mucaarid baa noo kulley isaga kaade. Waxa weeye waxaan ku midaysnaan karnaa un taa 18-ka May oo kale waa tu qaran, oo iyada mucaarid muxaafid kuma nihin.
Laakiin xisbiga mucaaridka ee UCID mar kasta wuxuu idhahdaa golaha baarlamanka ayay maroorsadeen xukuumadda oo dhinaca iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani ma isku baahaysteen.
Waxaa mala waxaas kolley waxa weeyaan uska su'aashaas kolley waxaan malaynayaa inay dee xisbaan walaalnahay weeyaan. Waxaan aan kula talin lahayn un kolley in anagu isku xidhnaano labada mucaaridku.